Isagoo oo askari AMISOM ah, marka laga yimaado dowlad goboleedeed kama hadlayo, dowladda federaalka ka hadlaya. Waa dugsigii koowaad ee Soomaaliyeed oo isagoon AMISOM dhex soconin, ciidan dhishbiliinkiisu dhisan yahay, akhlaaqdiisu dhisan tahay, mooraalkiisu hay yahay, tababarkiisu aad u sarreeyo, maxaan ku rahdaayey, wadaniyad rasmiya qalbiga lagaga shubay, wadaniyiin ah, waxay ku dagaalamayaan garanaya, tababar looga soo saaro oo weliba guuto ah.
Macallimiinta tababaraysa iyo saraakiisha maamuleysana ay Soomaali yihiin.
5000 oo askari waa guuto dhammaystiran. Guuto ma guutadaan ku dhihin, waa qayb waa qayb dhammaystiran.
Maantaas oo legasiga madaxweynaha qayb kama marka.
Qayb weeyaan dhammaystiran.
Warahaas oo legasiga madaxweyne Xasan maaha.
Dhulkaadi Maahan, maaha, wuu soo joogowne. Rag baa waxaan soo fiiri, qof baa waxaan soo iyo soo hindisay. Rag baa soo hindisay leeyihin.
Wada Ninka inta xun kaliya ku tabay inta fiican Ay.
Rag baa soo hindisay. Raggii soo hindisay way la daba socdeen, way la daba baryayeen. Wuxuu soo sawiray Liibaan Shuluq iyo Qorqor oo isgarab fadhiya oo aad u qoslaya, aad u faraxsan. Halkaa maxaa ka cad? Halkaa waxaa ka cad, halkana fiiri, Aadan Madoobe uu yidhi meeshaan ku geynayaa, waxaan ku geynayaa, maxaan ku radaaye, waxaan ku geynayaa Baydhaba, xoog kugu geynayaa, iyo Lafta Gareen uu xoog kaga saaray oo xabad isugu jiro, oo mid kana uu leeyahay kanaa Shabaaba, kana uu leeyahay kanaa Shabaaba. Fiiri Xamse oo le Axmed Madoobe baa Shabaaba, oo Shabaab bay baabuur soo dhex marsaday. Ina Diyaano oo Deni baa maaragtay, maxaan ku radaayay, RSF leh, kuwoodii oo intuu heshiisiyey gobol ku wada fadhiyo, wada qoslaya, oo hantidii iyo maalkii dalku lahaa maaragtay, maxaan ku radaayay, ku wada faraxsan oo le war dalkii waa gubanaya, innagu nabad baynu nahay, ilmaadeer baynu nahay, yuu ka shaqeeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, subax wanaagsan ama maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ama barnaamijkan xogta waxaynu ku eegi doonaa dhowaan sida aad la socoteen maalmo ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxa uu safar ku gaalaa bixiyey gobollo kala duwan oo uu ka mid yahay gobolka Mudug iyo weliba gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa safarkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn kusoo idlaaday qayb ka mid a magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale inta barnaamijkan aan ku jirro waxaan eegi doonaa safarkaasi madaxweynuhu waxa uu gobolka Galgaduud, gaar ahaana dugsiga tababarka ee Xanan Buure, ugu soo xidhay tababar ciidamo kala duwan oo kumaandoosa oo halkaasi ay dad Soomaaliyeed ama saraakiil Soomaaliyeed ku tababareen. Arrintaasna waa eegi doonaa. Saaxiibkay Cabdishakuur baa ila jooga. Safarka madaxweynaha marka laga hadlayo dhinacyo kala duwan ayay dadka Soomaaliyeed ka arkayeen, qaar aada u bogaadinayey oo u arkayay in dal xoreeye uu markaasi guul weyn kala soo noqday safarkaasi, iyo weliba qaar kale oo dhaliilo huwinaya safarka madaxweynaha, islamarkaasina u arkaya inuu ahaa safar jufaysan oo markaasi madaxweynuhu uu qaraabo salaan ugu tegey gobolada Galgaduud iyo Mudug qayb ka mid ah. Arrimahaasaan dul istaagi doonaa. Saaxiibkii Cabdishakuur ayaa ila jooga. Cabdishakuur mise Cabdifood baa ku dhaada, soo dhowo.
Nuurow, maadaan kusoo dhaweeya masaanaa soo dhaweynaysaa?
Soo dhowo, waa midkaan soo dhaweeya, waa okay.
Kusoo dhawow studio. Anaa hadda studio sii joogay.
Waa sax wey.
Adigu soo dhawow. Adiga shacabka Soomaaliyeed ee halkan inaga daawanayana aad baan u salaamaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waqti dhaafa ku jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la doortay isagoo oo madaxweyne Soomaaliyeed ah. Laakiin hadda wuxuu kursiga ku fadhiyaa isagoo madaxweyne reeraysan ah, madaxweyne junfaysan ah, madaxweyne qabiilaysan ah.
Aan ku fogaana madaxweynaha.
Kuma fogaanaya, Waa dhaqankiisa.
Waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Haya.
Laba safar oo laba madaxweyne oo isku xigay ay tageen magaalada Gaalkacyo, oo midna isaga ahaa, midna maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahaa, meeqaamka u dhexeeyey iskama aysan imaanin. Meeqaam madaxweynihii waqtigaa joogay ka shaqeeyey iyo madaxweynaha hadda jooga meeqaamu ka shaqeeyey bay horta kala yihiin. Intaa ma fahansantahay, Nuurow?
Ya.
Magaalada Gaalkacyo laba safar oo madaxweyne oo midna maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahaa Haa.
2018-kii.
Midna uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa 2026-ka yaa horta isugu xigay.
Kii Khayraa u dhexeeye.
Khayrna madaxweyne hadda ra'iisul wasaare kama hadlayna mogta, madaxweyne ka hadlayna mogta.
Waa sax wey, waa sax wey.
Madaxweyne ka hadlayna.
Waa sax, waad saxan tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeeyey xaafadda Baraxley inuu xaafaddiisa kusoo salaamo, mikrofona lagu xidho, la caayo beesha kale dhinaca kala degan uu madaxweyne u yahay, mikrofona xagga loo sii jeeday macal kuwii masaajidada Xagga Puntland baa loo sii jeediyey. Ruux ka imaanayay ma lahaane, laba ciidan baa saa ah qoryaha yaa dhufays iskula jiray.
Laba ciidan maxaa?
Laba ciidan, ciidanka Puntland iyo ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud watay oo uu Gaalkacyo uga soo horreysay, dhufays bay isugu jireen, saasay qoryo isku ahayeen. Wax yar oo dhaca ayay xabadi qarxi karta.
Isagoo ma ilaalo badan meesha tagay?
Ilaalo aad u badan buu la tegey, aad u fara badan.
Oo ciidanka Galmudug
Oo ciidan Galmudug ahayn aad u fara badan buu watay.
Haye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajona
Marka Deni baa laga ilaalinaya miya?
Dani baa laga ilaalinaya oo isla Gaalkacyo isna dhinaca ku sugnaa oo xaafad Gaalkacyo isna ku sugnaa oo Gaalkacyo laftigeeda ku sugnaa.
Madaxtooyadiisi xag kalaa ku sugan.
Madaxtooyada xag kale ku sugnaa. Xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu safarka ku tegey magaalada uu ku tegey magaalada Gaalkacyo ku tegey, labada dhinac waxaa ka kala taagan Xaaf oo madaxweynihii Galmudug ahaa markaas iyo Cabdiweli Caligaas oo isna madaxweynihii Puntland ahaa baa labada hareerood ka taagan.
Maxaa dhib haddaba Liibaan Shuluq iyo Qoorqoor baa hortaagnaa.
Hadda ii kaadi. Ii kaadi. Haddana Haddana labada dhinac waxaa ka kala taagan Caliyaro Caliyo dhinac taagan iyo ninka hadda kursiga laga tuuray.
Iyo weliba lejinka Caliyaraha.
Ii sheeg, maxaan ku rahdaayay, tii yarada Ramlaa tiri madaxweyne waan murugeysanahay inaad naga tegeysid baa naloo sheegay. Qorqor waa laba nin oo ilmaadeera baa hareeraha ka taagan. Dadku madaxweynaha u ahaa oo afkaartiisa ka gadi lahaa, madaxweynimada ka gadi lahaana, ciidan baa difaac ugu jira oo qorya iyagaa laga ilaalinaya. Reer Puntland maysan dalbanin.
Iyagaa keenay soo ma?
Ma keenin.
Reer Kuwii warqadda soo saaree lahaa Xasanow ma iman karto, iyaga ma hayn.
Reer Puntland ma dalbanin. U kaadi. Nuura, u kaadi. Sidaa ma ahayn. Reer Puntland madaxweynahoodu hadduu meeqaamka madaxweyne maro oo waddada madaxweynenimo uu maro, marna maysan dhacdeen. Xasan intuu Muqdisho shir ku qabtay isagoo Xamsi ag taagan yahay inuu lahaa Soomaaliya 20,000 oo askari baan ka asaasaynaa Puntland. Inta erey ee laga hayo intuu madaxweynaha ahaa ma haysa taariikhdooda, ma haysa. Intuu hadda madaxweynaha ahaa, inta hadda tariifkan dambe 24 sana lagu dhisay, 24 maalmood baan ku duminaya, soo muusan dhihin?
Maya, ha ku dumin inuu idinku.
Maamuna dhehna aan ku duminaynaa buu yidhi.
Ma.
Fasirka adigu ha noo saarin, fasir qaldan ha noo saarin.
Adiga laftaada fasirka lahaa, ay.
Dhegeyso. Xasan marka horta shir wuxuu ahaa safarkaasi safarkii ugu ceeb badnaa uu gudaha dalka ku gala abid Xasan Sheekh Maxamuud, oo taariikhduna lagu xasuusan doono.
War safar guuleed inuu ahaa baa la sheegayaa.
War safarkaasi hal meel ah, hal meel oo yar oo fakaan ah oo niman badbaadiyeen ayuu horta ayuu ku leeyahay wax laga taaban karaba oo Xanan Buura ah, dugsiga tababarka Xanan Buura uu tegey. Intaasaa laga taaban karaa. Hadduu Xanan Buura ka soo noqon lahaa oo uusan sii socon lahayn, ceeb fara badan oo maanta uu xambaarsan yahay iyo kala tag fara badan oo maanta dalka u muuqata iyo dadka indhahooda u muuqata maysan muuqan lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho ka baxay, Dhuusamareeb buu ka degay, faamilkiisu la shiray, xaggaa intuu u daqaqamay waa la wada degan yahay Galmuduge, muusan tagin Mareexaan, muuna u tagin. Daynu afka ku hadalla caadiga ay dadku fahmayaan.
Daa af qabiilaysan ku hadal.
Ma afka dadku fahmayaan baan ku hadal.
Ay, odayga waxaa lagu haysta dhawaa Arrimo qabiil.
Ma aha. Ii kaadi, Galmudug buu tegey. Puntland waxaa baanu nidhi warqad bay soo saartay, dagaal bay ku jirtay, xabadaa dhacay, ciidamadaas dhex orday soo ma? Galmudug oo uu tegey oo ay madaxdii Galmudug garab ordaysay, hadduu ahaa ku isagu soo wata oo hadda keenayo iyo kuwa had ka daadejinayo, wixii oo dhan bay la socdeen, iyo muxuu u tegi waayey degmooyinka ayna degin Habargidir, ayna degin ay Daaroodku degaan?
Isagoo Habargidir ma hadde.
Ii kaada deed, waa nin anigu waa Abgaale, laakiin hadde soo qaraabadiisii maa. Ya Abgaalku uu soo raacaya weeyaan Habargidir.
Dadka dhan waa qaraabadiisii, haye.
U kaadi. Muxuu u tegi waayey? Maxaa ka mamnuucay? Maxaa Dhuusamareeb iyo intan uun faamil ku dego waddada ka dhigay? Waa madaxweynihii jamhuuriyaddu ahaaye, dad buu soo tegay. Muxuu u tegi waayey degmooyinka kale ee Daaroodku degaan ee Galmudug ah, isagoo kuwa xumaynaya hadduu rabo Puntland? Muxuu u tegi waayey? Dhaliil badan oo maanta muuqata maysan muuqateen. Madaxweynuhu wuxuu maray safar dhoolotus ah oo ah la yidhaahdo waddankan annagaa iskale, annagaa xukunna, madaxweynena ciddii naga soo horjeedisana heese loo shito.
Waa sax, iyagaa xukuma soo
Heesti maxay hees bari maalmo dhowtaada socotay oo makarafoonada wafdigiisu makarafoonada la socda yaa aad looga shidayey.
Mikrofona la socda, samacada la socda.
Hore iyo gadaalba samacadaha la socday. Sameecadahaas gebigoodaba heese dhagaadala ka shidnaa, yaa lagu dhagalayaa?
Buufina, waa la buufina.
Waa la buufinayaa. Dalkii baa lagala buufinayaa.
Hay, maasha Allah.
Madaxweynuhu marka safar ceebaysan oon wax Aan lahayn natiijo oo wanaagsan oo qurux badan oo maanta Nuurow la taabta aan lahayn oo wada ceeb ah yuu horta tegey.
Madaxweynuhu
Waxaana kala shaqeeyay halka kale tusaale uu ku sheegay madaxweynuhu isagoo hadda jooga intuu safarkiisii uusan dhammaanin magaalada Baydhabo dagaalaa ka dhacay. Markuu soo dhammaadayna dagaalaa ka dhacay. Magaalada Gaalkacyo safarkiisu maalmuhuu soo gelayay oo maalmo ka dhiman yihiin, laakiin wafdigiisu hordhici ay joogaan yuu dagaal ka dhacay.
Kii BSF ta?
Ha. Way joogeen hordhicii madaxweynuhu, way joogeen Dhusmaree bay joogeen oo wafdigiisa qayb baa sii joogtay oo dee maaragtay maxaan ku radaaye dadkii kasii horreeyey madaxweynaha maaragtay maxaan ku radaaye.
Dagaaladaasiba soo waxa inuu gacanta soo mariya ay ahayd.
Ma ahan ii kaadi. Wuxuu shidayay dhoolatusku sidii waxay mataqaanaa war anigu beeshaydiyay Soomaali waka dab baan ku shubay wataa Puntland waa isugu dhiibay, waa isku qiiqaysaa. Deriskiina xaggan kale Koonfur Galbeed baan isugu dhiibay, waa isku qiiqaysaa. Idinka nabad baan idinka dhigay, xabadi kama dhacayso. Waa kan tuulooyinkiinaan saa dhex lug baan ku dhex marayaa, xagganaan marayaa, xagganaan ka degayaa, halkanaa laigu soo dhaweynayaa.
Dee waa raganimo.
Galinsoor ya.
Waa raganimo soo ma?
Raganimo ma aha. Raganimo see ku tahay? Ma waxaa loo dhaariyey Dhuusamareeb iyo waxaa loo dhaariyey-
Brother, haddii ninka lasoo xidhxidho xaggana laga soo xidho, Jubbaland ma tegi kartid la yidhi, xaggana Puntland ma tegi kartid la yidhi.
Yaa ka soo xidhay? Yaa ka soo xidhay?
Dee Axmed iyo Deni waa ka soo xidhay.
Baydhabo yaa ka soo xidhay?
Baydhabo Cabdicasiis Lafta Gare.
Ma ninkan
iyo taliya shub oo duurka ugu jira.
Ma ninkan oo caydhsaday oo ilaa hadda daroonka kusii eedeynayo oo diyaarada la dhacay.
Kaada. Fiiri, ninka haddii isaga lala dagaalamo, maxa dagaalami maad leedahay oo isdhig adigu?
Maya, madaxweyne weeyaan, madaxweyne weeyaan dalkan isagaa madaxweyne u ah.
Ma u aqoonsantay in madaxweyne yahay?
Waa madaxweyne de yaa loo dhaariyay ilaa madaxweyne kala yimaado oo madaxweyne kale xil kala wareego.
Bas
Waa madaxweyne, waa madaxweyne dalka. Marka inuu dhoolatus kusoo bandhigu yidhaahdo fiiri, Ikaadi Nurow.
Madaxweynaha dalku maanta waxaa la aaminsan yahay inta ugu badan Soomaaliya ninka keliya ku safri kara inuu isaga yahay.
Xaguu ku safri karaa?
Soomaaliya inta ugu badan boqolkiiba.
Xaguu tagi karaa Soomaaliya? Bal ii sheeg adigu, xaguu tagi karaa?
Ya?
Jawhar buu diyaarad ku tagaa, Dhuusamareeb diyaarad ku tago. Meeshan yar ee maaragtay maxaan ku radaayay Villa Soomaaliya, bal meel kale uu maanta lug dhigi karo ii sheeg. Beledweyn ma tagi karo, Beledweyn ma tagi karo, Baydhabo ma tagi karo.
Baydhabo soo
Gaalkacyo Baraxley, xaafadda Baraxley oo koona ku taalla yuu ka soo laabtay. Weliba magaalada Gaalkacyo ma soo galina, Baraxley faygeeda sho dee magaalada aaban u dhoweyn Gaalkacyo yuu ka soo laabto. Gaalkacyada rasmiga xataa muusan maanta u tagay.
Airport ka soo laabtay.
Airport ka soo laabtay. Ma imaan karo Jubbaland, ma imaan karo. Bal adigu fiiri, Yaa go'doomiyey?
Maxaad marka ninka qofka sidaa loo go'doomiyey ee loola diriray maxaad ka filaysa adigu?
Yaa go'doomiyey?
Ma waxaad rabtaa inuu isna caana uu dhaya u shubay iyagana ay dacar siiyaan?
Yaa go'doomiyey? Isagaaba dalkan madaxweyne ka ahe. Ma dalkan uu isagu mid fiiri Jubbaland isagaa qoryo dabageeyey maxabadba Jubbaland ma intay soo weerartay dowladda federaalka soo weerartay? So isagu intuu ciidamo ka daabulay magaalada Muqdisho Jubbaland muna weerarin? So intuu ciidamo lacag uuna ku faanayo media la taagnaa muuna Puntland dab ku shubin? So intuu ciidamo iyo diyaarada Muqdisho ka soo raray muusan Baydhabo ku duminin hadda xabad ka dhex socoto? Yaa xidhxidhay marka masaajidka xidhay?
Safarka aad madaxweynaha
Safarkaasi wuxuu ahaa war beeshaydiyay Soomaaliya waan gubay, dab baan ku shubay, idinkuna nabad baad.
War shan kun 5000 oo askari oo Soomaali ah.
Markaasu wuxuu soo sawiray Wariikaadi Nurow, wuxuu soo sawiray Liban Shuluq iyo Qorqor oo isgarab fadhiya oo aad u qoslaya, aad u faraxsan. Halkaa maxaa ka cad? Halkaa waxaa ka cad, halkana fiiri, Aadan Madoobe uu yidhi meeshaan ku geynayaa, waxaan ku geynayaa, maxaan ku radaaye, waxaan ku geynayaa Baydhabo, xoog kugu geynayaa, iyo Lafta Gareen uu xoog kaga saaray oo xabad isugu jiro oo mid kana uu leeyahay kanaa Shabaaba, kana uu leeyahay kanaa Shabaaba. Fiiri Xamse oo le Axmed Madoobe baa Shabaaba oo Shabaab bay baabuur soo dhex marsaday. Ina Diyaano oo Deni baa maaragtay maxaan ku radaaye RSF leh kuwoodii oo intuu heshiisiyey gobol ku wada fadhiyo wada qoslaya oo hantidii iyo maalkii dalku lahaa maaragtay maxaan ku radaaye ku wada faraxsan oo le war dalkii waa gubanaya, innagu nabad baynu nahay, ilmaadeer baynu nahay, yuu ka shaqeeyey Xasan. Marka wuxuu na tusayey inuu reerkoodana nabad ka dhigay, dadka la dab ku shubay.
Warukaadi, 5000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo abid markii ugu horreysay ee gudaha tababar lagu siiyo ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali tababarto iyadoon ajaanib la soconin yuu madaxweynuhu tababarkii u soo xidhay oo ka hor khudbadeeyey.
Maxaa kugu dhacdiga?
Guusha ka weyneed kaleed ka filaysa maxay?
Salaantuu reerkooda ugu tegay waddadii ku yaallay iyo xerada ku taallay Xeranbuur muuna u tageen hadday meel kale ku holi lahayd. Salaantuu reerkooda ugu tegay buu xerada kusii maray. Wiilasha halkaa jooga ee ciidankaa aasaasay oo Jarnaal Khaalid ugu horreeyana iyagaa hawl iska lahaa, hawshaa iska lahaa.
Isaga afkiisa ka sheegay, hadduuna Jenaraal Khaalid ahaan lahayn maanaan qaban lahayn buhi hawshan. Cidi ma qabateen buhi, anu maana usoo soconin, cid kale ma u socon, cid qaban lahayd ma leh. Guusha marka ninka iskale lagama leexiyo.
Khaalid baa labaad leh.
Iyo saraakiisha wadaniyiinta ah ee shalayna ahaa halgamayaashii Etoobiya kaadida cabsiiyey. Dadku inaysan u fahansanin baa laga yaabaa. Dugsigan tababarku, Nuurow, muu dugsi iska hirgalay oo inta la iska sameeyey iska hirgalay maaha. Abid burburkii Soomaaliya intii ka dambeysay waa dugsigii tababar ee koowaad ee isagoo oo askari AMISOM ah, marka laga yimaado dowlad goboleedeed kama hadlayo, dowladda federaalka ka hadlaya, waa dugsigii koowaad ee Soomaaliyeed oo isagoon AMISOM dhex soconin, ciidan dhishbiliinkiisu dhisan yahay, akhlaaqdiisu dhisan tahay, mooraalkiisu hay yahay, tababarkiisu aad u sarreeyo, maxaan ku rahdaayey, wadaniyad rasmiya qalbiga lagaga shubay, wadaniyiin ah, waxay ku dagaalamayaan garanaya, tababar looga soo saaro oo weliba guuto ah.
Macallimiinta tababaraysa iyo saraakiisha maamuleysana ay Soomaali yihiin.
5000 oo askari waa guuto dhammaystiran. Guuto maan guutodan ku dhihin, waa qayb waa qayb dhammaystiran.
Maantaasoo legasiga madaxweynaha qaybta maa marka.
Qayb weeyaan dhammaystiran.
Warahaasoo legasiga madaxweyne Xasan maaha.
Dhulkaadi Maahan, maaha, wuu soo joogowne. Rag baa waxaan soo fiiri, qof baa waxaan soo iyo soo hindisay. Rag baa soo hindisay oo leeyihi.
Ninka inta xun kaliya ku tabay inta fiican.
Rag baa soo hindisay. Raggii soo hindisay way la daba socdeen, way la daba baryayeen, war waa intana siiya, war intana dugsiga ka dhiman. Lama lahayn ciidan baa lasoo saarayaaye. Waa la iska maarata, maxaan ku rahdaa, dugsiyada yarare meelaha laga furo ee ragga lagu biiloo kale yaa loo haystay ilaa la arko ciidanka Turkiga ka soo baxa iyo ciidanka Turkisom ka soo baxa iyo kuwa Turkiga loo qaado iyo ciidanka Xananbuura ka soo baxa, wallahi isku tayo ma mana noqonayaan isku tayo.
Kan Xanan Burraad ayaa badnaa.
Sababtoo ah ciidankan Xanan Buura ku tababartay, horta askariga sidiisaba waa wadaniyad. Horta waxa lagu tababaraa, raggu ma kala geysisana, ma kala karti badna, wiilasha Soomaaliyeed waa isku wada mid, laakiin waxay ku kala duwan waa maxay? Waa wadaniyadda.
Ideolojiyadda la siiyo.
Maskaxda lagu shubo. Nimankan tababarayaasha macalimiinta ka ahaa, dee waa laga anu waad garanaysaa, anna waan garanaya, waa dad wadaniyadeed weeyaan.
Aad baa u salaamayna.
Ha, dad wadaniyadeed oo wadaniyad ku jirto oo soomaalinimadu ka go'an tahay oo askariga ay soo saarayaan maskax gelinaya weeyaan. Laakiin qofka markuu Turki kuusoo tababaro ama ay Uganda kuu tababarto ama Ethiopia, Kenya kuu tababarto, adi waxaa looga sheekeyn taqaanaa taariikhda Ethiopia iyo halgamayaasha Ethiopia looga sheekeyn, ama taariikhda Kenya iyo halgamayaasha Kenya looga sheekeyn.
ama Ethiopia
Oo macallinku dee ma yaqaana taadi muxuu ka sheekeynaya? Ka Turkiga kusoo tababara taariikhda Turkiga kusoo akhriyaa iyo luuqad Turkiga soo ku baran lahayn iyo hadhowto sidii loo adeegsan lahay danaha Turkiga uga shaqayn lahayn. Laakiin askariga Xanan Burre maanta lagu tababaray ee wiilkaas uu tababaray, annagoo kama hadlayna siyaasadda laisku haysto iyo waxa siyaasad, waa ciidan waxaan ka hadlaynaa. Ciidanka halkaa ka soo baxa waa ciidan anfici doona dadka Soomaali, dalka Soomaaliyeed anfici doona. Wiilasha tababarayaasha ka ee macalimiinta ka ana waa niman wadaniyiin ah, wadaninimadu ka go'an tahay. Dugsiga haddii maanta dafcadday ka soo saareen, haddii saddex dafcadooda kale laga soo saaro, waxaan hubaa Soomaaliya inaan Shabaab dambe lagu sii sheegayn. Sababtoo askarigu, tusaale yar baan Nuura kusiinaya, ciidanka la dhihi jiray Liyu Booliska waxay ahaayeen ciidamada ugu gacan kulul ee Shabaab la dagaalama. Soomaali bay ahaayeen. Qalabka ay wataan iyo qalabka ay Shabaabku wataan waxaa 100 jeer awood badan qalabka Shabaabku wataan. Sababta waxaa laga yaabaa hub fara badan oo Shabaab gacanta ku hayaan oo si un gacantooda ku galay Ma haystaan Liyu Boolisku.
Waa saas. Liyu Bolis maayaan.
Ha, Liyu Boolisku maxay hayaan? Wadaniyad lagu shubay bay hayaan oo macallinka tababarayaaba marka hore wadaniyad iyo qadiyad iyo dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco buu ku shubayaa. Maxay kaga adag yihiin marka? Inuu deegaankan isagu iska leeyahay oo aaminsan yahay.
Kana cadow yahay.
Kana uu cadow yahay oo aaminsan yahay. Wiilashan khawaarijta la tababarayo waxaa tababarayaa inta badan waxaa lagu shubaa qadiyad baa lagu buuxinaya, diin maxay oo waxba ka jirno beena. Askarigan Turkigu soo tababarayo oo macalinka Turkiga Macalinka Turkiga tababarayo qoriga sida loo rido iyo sida loo ordo iyo sida tastursan loo ciyaaro barayaa.
Diin la dhalan gadiyey.
Qadiyaddu intaa ma dagaalku ama dagaalku waa ka qalbiga, waa ka halkan ka imaanaya, waa ka askarigu aaminsan yahay hadduu dhintana inuu janno galayo, hadduu noolaado uu guul keenana inuu guushaasi ay guul umadeed tahay.
Okay, marka waa yahay.
Intaa yar Xasan.
Marka dugsigaas wixii ka dhacay waxaad u arkaysay inuu yahay
Guul weyn oo Soomaaliyeed baan u arkay.
Yaad u arkaysay?
Guul weyn oo haddii saddex dafcadood oo noocaas ah laga soo saaro, afar ma, haddii saddex dafcadood oo laba dafcadood kale lagu daro ciidankaas oy macallimaanta maanta dugsiga tababarka ka ah ay tababaraan oon la qasin, Soomaali waynu garanaynaa.
Waayahay, markaan
Soomaali waynu garanaynaa oo la qasino hadda aan kulugaan laga soo dhigay.
Marka aynu Khaalid iyo macallimiinta halkaas ciidan ka tababarayay aynu ammaanta siino, legacy-gana waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo naka khasaarin.
Kaadi Nuurow, Xasan Sheekh Maxamuud reerkooda soo salaamaye, ma qaraabo salaanka reerkooda ugu tago, xerada ciidanka soo mara laga soo.
Waa hagaag, waa hagaag. Ugu dambayn aad baan ugu hambalyeynaynaa ciidankaas cusub iyo ragga gacanta ku hayaba. Ugu dambayn, Cabdishakuurow, Madaxweyne Xasan Muqdisho kusoo laabtay safarkiisa kadib, maxaa dhibaato ah, maxaase ka dhashay safarkiisii? Su-aasha ugu dambeysa.
Nuuro, horta suuraxumaynta marka laga yimaado dowladeed, rajabeel fara badan buu waddanku galay safarkii Xasan dartii. Hadda waxaad og tahay oo socdo qabanqaabadiisu, barnaamij kalan ka dhigan doonaaye, inuu socdo shir Daarood.
Ku Hawiyaba hor u dhacay, maxaa dhibi jira?
Ii kaadi. Shirka Daarood.
Daarood wey, iyagoo Daarood ay shirayaan.
Horta iyagoo Daarood isu yimid hor weligaa ma maqashaday?
Ya.
Daarood baa shir weligaa ma maqashaday?
Ma Hawiyaa shiray baan maqlay.
Ii kaadi, Hawiyada soo shiriyey, adu Daarood baa shir
Dee kuwana ku daydaan de kuwii hore, maxaa dhibi jira?
Ku daydaan maaha. Sabab baa keentay. Sabab yaa keentay?
Brotherow, kolba ninka kursiga fadhiya mooy, ninka kale beeshooda way shiraan.
War Xasan Sheekh Maxamuud waa ku fadhiyey shalay, ama Daarood baa u shiray shalay ba? Daarood kama qaadan. Ma Daarood baa intay isu yimideen u shiray oo yidhi Xasan maan isdhaafin ama waxaan ka tashan ama dalkan uu kala go'aya?
Shirkan Daarood hadda la sheegay laftiisa armuu iska dhiga hadal uu yahay.
Dhaga hadal maaha. Shirkan Daarood anaa warkiisa ku hay, waa rasmi, waa run. Dhacaya shirka Daarood waxaan laga Waxaan dee Daaroodkii Daarood ahaaba kulmaya, Daaroodyo ahaa.
Waa Daarood kulmay. Hay hay.
Ya.
Xaguu ka dhacaya?
Kolay meesha ay madaxda shirka qabanqaabinaysa ay ka dhigaan buu ka dhacayaa, laakiin shir Daarood Waa isku jiraan.
Ma madax dhaqan mise madax siyaasadeed?
Madax siyaasadeed baa soo abaabushay, laakiin madax dhaqan baa la wareegi doonta shirka, maadaama shir qabiil uu noqonayo. Madaxdu waxay noqon doonaan un martiq bay noqon doonaan. Marka maxaa Nuurow keenay?
Aad baa
Waxaa keenay dalkan rajaxumada kusii socdo dalkan.
Kii shalay Hawiye maxaa keenay?
Shalay Hawiye Ii kaadi, cabudh maanta aynu shalayba inagu diidin, inagoo Daarooda aan lahayn war cabudhkani dalka uma fiicno, oo shalayba dalku burburay, sidaynu baan u sheegayna, miyaynu maalina garab istaagnay?
Soo rajo xumo kale ma
Mogta dulmiga sidiisaba lama taageer. Mogta shalay markii uu Farmaajo uu lahaa uu diidanaa xataa inuu miidiyaha ka hadlo, sidanun baan u lahayn war kadaa dalka ha burburinu baynu lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud cabudhkii iyo xaraashkii dalka iyo kala goyn Farmaajo dalka mabuuna kala goynayninba. Xasan Sheekh Maxamuud dalka inuu kala tago oo in yaroo Banaadir laan la dhaas kusoo hadhuu ka shaqeynaya.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, Cabdishakuur. Oo intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan, intaaynu qodobo xiga haddii Rabbi qadaro ku kulmi doonana, sidaas iyo maalin wanaagsan.